Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ee Jurgen Klopp oo mar kasta marka kambiyada la aado ciyaarta ama ay soo dhammaato qeybta koowaad ee kulanka garoonka kaga baxay isagoo ordaya, waxaana uu sugaa keliya inta seeriga la yeerinayo. Maxay tahay sababta uu mar waliba kambiyada ciyaarta garoonka uga cararo tababaraha reer Jarmal ee Jurgen Klopp? Waa sheekada aynu ku eegi doonno muuqaalkeenna maanta. Balse intaanan bilaabin muuqaalkeenna, waxaan idinka codsanaynaa inaad rukumataan oo aad follow dhahdaan barteenna Facebookga, sidoo kalena aad subscribe inoo saartaan barteenna YouTube-ka ee Haaruun Khasaaro, islamarkaana aad taabataan badhanka like si aad inoo dhiirigelisaan. Mahadsanideen. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iska xaadirisay kama dambaysta ama finalka tartanka FA Cup-ka markii ugu horreysay muddo 10 sano ah, kadib markii ay 3 gool iyo 2 kaga adkaadeen naadiga Manchester City. Liverpool ayaa u soo baxday finaalkii ugu horreeyey ee tartanka faca weyn ee FA Cup-ka tan iyo sanadkii 2012-kii, kadib markii ay garaacday Manchester City oo ay kaga badiyeen 3 gool iyo 2 kulankii afardhamaadka FA Cup-ka ee ka dhacay garoonka Wembley. Labada kooxood ee Liverpool iyo Manchester City ayaa ciyaarta soo galay kadib markii ay u soo baxeen afardhamaadka tartanka xiisaha leh ee UEFA Champions League, waxayna isha ku hayeen inay ku dhammaystaan xilli ciyaareedkan iyagoo ku guulaystay ugu yaraan saddexley koobaba. Manchester City ayaa weli ku guulaysan karta labaaley koobaba, halka Liverpool ay isha ku hayso inay gacanta ku dhigto afar koob xilli ciyaareedkan. Wakhti badan kuma qaadan Liverpool inay la yimaadaan goolka furitaanka ee ciyaarta, waxaana madax ugu dhaliyey Ibrahima Konate, isagoo hoggaanka u dhiibay kooxdiisa Reds daqiiqadii 9aad ee kulankii ka dhacay Wembley. Qaybtii hore ee kulanka oo uu Mane dhaliyey laba gool ayaa lagu kala nastay 3 gool iyo 0 oo ay ku hogaaminaysay kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana waxay taasi shaqo adag ku noqotay wiilasha uu hogaamiyey tababare Pep Guardiola. Goolhayaha Maraykanka ee Sag Stephen ayaa helay kulan qarow ah maadaama uu qalad ku lahaa goolkii koowaad ee uu dhaliyey Sadio Mane. Ciyaaryahan Jack Grealish ayaa goolka hore u soo celiyey Manchester City wax yar kadib markii ay bilaabatay qaybta labaad ee ciyaarta, waxaana Riyad Mahrez oo si qurux badan uga soo xarooday daafaca Liverpool kubad uu soo dhigay gool u rogay Bernardo Silva daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta, laakiin taasi guuldaro kama badbaadin kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kooxda Liverpool ayaa finalkii ugu dambeeyey ee FA Cup-ka oo ay ciyaarto waxay la dheeshay naadiga Chelsea oo kaga adkaatay 2 gool iyo gool, waxaana goolasha kooxda Blues kala dhaliyey kulankaasi Ramires iyo Didier Drogba, halka goolka qura oo ay la timid kooxda ka arrimisa garoonka Anfield uu dhaliyey ciyaaryahanka jooga dheer ee Andy Carroll. Haynu u soo laabana ciwaanka sheekadeenna iyo sababta tababara Jurgen Klopp oo mar kasta oo kambiya la maro ciyaarta garoonka uga baxo isagoo ordaya. Warsidaha ciyaaraha ka faallooda ee Goal.com ayaa waraysi la yeeshay macalinka reer Jarmal, kana waraystay sababta uu garoonka uga cararo mar kasta oo ciyaarta la joojiyey qaybta hore ee kulanka ama la aado qaybta nasashada. Waxaana tababara Jurgen Klopp oo arrintaa ka hadlaya uu yidhi: "Mararka qaar waxaan dhabtii sugaa inta laga marayo qaybta hore ee ciyaarta si aan u hagaajinno waxyaabaha. Wakhtiga nasashada waa wakhti aad muhiim u ah. Waxaan marka hore ciyaartooyda siiyaa fursad ay ku neefsadaan, ay wax ku cabaan, islamarkaana ay waaxda caafimaadku ku hubiyaan inay dhammaan fiican yihiin. Intaa kadib waxaan daawanaa xaalado yar oo qaybta hore ah. Waa keliya marka ay caddahay fariinteenna aan isticmaalnay. Haddii aysan caddayn, ma daawanno. Waxaan la hadlaa ciyaartooyda oo keliya." Macnaha waxa uu leeyahay Klopp, haddii aysan jirin wax qaladaad oo ay sameeyeen xidigaha qaybta hore ee ciyaarta, ma daawanno, balse haddii ay jiraan qaladaad ka dhacay xidigahayga, waan daawanaa si aan u saxna arrintaas qaybta labaad. Isagoo hadalkiisa sii wata, tababare Jurgen Klopp waxa uu yidhi: "Dhabtii waan ka helaa wakhtiga nasiinada, maxaa yeelay waa mid aad u muhiima." Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa hadalkiisa kusoo koobay in sababta uu garoonka uga cararo qaybta hore ee ciyaarta ay tahay in daqiiqadaha nasashada uu si wanaagsan uga faa'iidaysto oo uu wax badan ku saxo. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan kaa codsanaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan si aad inoogu dhiirigeliso inaan soo gudbinno muuqaalo kale oo midkan lacayna. Waxaana ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.